Nin reer baadiyo iska socdaa nabiga u yimi, markaasu wuxuu yidhi, maxaan kugu garanayaa inaad rasuulka Ilaahay tahay, inaad nabi tahay maxaan kugu garanaya? Anigu haddee inaan iska kaa raacan nabi baan nahay, haye iska kaa dhihi maaye, waxaan kugu inaad nabi tahay aan kugu rumaynayo ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabigu, in dacawtu haddaan u yeedha hada alcidqa min hadihi naklati atashhadu annii rasuulullah? Geedkan timirta laantaas ka baxday, laantaa midhaha alcidqiga waxaa la yidhahdaa, yani laanta dheer ama roqobta weyna muraha asaa u laalaada, laantaa midhaha hadda haddaan u yeedho oo ay ii timaado inaan rasuulka Ilaahay ma rumaynaysaa? Ma rumaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi nacam. Fadacaahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama fajacala wuxuu guda gelay yanzilu min annakhlati xataa taqada ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Laantii markuu nabigu u yeeray oo kaalay u yidhi, saa unbay u ligligatay oo geedkii bay ka soo booday, markaasay nabiga hortiisa kusoo dhacday calayhi salaatu wasalaam. Laantii timirtaydo geedka ku taallay yaa soo gooyey oo yani bir ku dhuftay oo soo gooyey? Qudrada Ilaahay baa lagu soo gooyey subxaanahu wa tacaala. Markaasay halkii timaad. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu, irjic, laabo. Laantiibu haddana la hadlo, wuxuu yidhi, laabo, meeshaadi ku noqo. Facaada, meeshii bay ku noqotay haddana, geedkeedii ku dhigtay haddana. Fa aslama alacraabiyu, ninkii reer baadiyaha meesha ku islaamay. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annaka rasuulu llah ayuu yidhi. Marka meeshuu ku islaamay. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinayo, saxiixiisa ku wariye waay, waa xadiis saxiixa waay. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal, mara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam calaa qowm. Nabigu wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam qowm buu soo maray, istaaduu dabyatan fashaduuhaa calaa cumudin fusdaatin way. Nabigu wuxuu soo maray asagoo socdoo safara, qola yacni baashan eela guduudda la yidhahda, eelada ama garanuugta sida loo yaqaano, baashaasay soo ugaarsadeen dabyada, markaasay tiir meeshan ay ku xirteen way, xarig bay ku xidheen. Markuu nabiga iska socdo uu meeshii soo maray, fa qaalad waxay tihi, yaa rasuula allah, rasuulka Ilaahayow, innii ukhidtu, waa lay soo qabtay, walii khashfaani, laba canugoo yar yar ahaa ii sugnaaday oo aan ka soo tegey, fasta'din lii urdichumaa wacuudu ilayhim, labada canug baan soo nuujinayaa, waan u soo noqonayaa, nimankaan igala hadal, fasax iga qaad bayt rasuulka Ilaahay. Fa qaala wuxuu yihi nabigu, ayna saaxibu haadihi? War bahasha eeladan garanuugta yaa eeladan yaa soo ugaadhay bu, yaa iska leh, yaa soo ugaarsaday? Fa qaala alqawmu waxay yidhaahdeen, naxnu yaa rasuula allah, annagaa soo ugaarsanay. Qaala wuxuu nabigu, khalluu canha xataa taatiya khafshayhaa turdichumaa wa tarjica ilayk. War sii daaye labadeeda canug ha soo nuujiso, way idayn soo noqonaysaa. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, man lanaa bidalika, yaa noo ballan qaadaya inay baasan xoog baa hadda lagu soo qabtaye tay iska tagto carruurteeda soo nuujisay inay soo laabanayso, yaa noo ballan qaadaya? Saasay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi nabigu, anaa idiin ballan qaadaya, sii daaye. Fa adlaquuha, way sii daayeen. Fadahabad, way tagtay, fa ardacat uma rajacat ilayhim fa awsaquuha. Way soo laabatay, way iskeentay, markay soo nuujisay xariggii unbaa loo dhuujiyey, waa la xiray haddana, way iska timid hadhow ayadoo socota. Fa mara bihim rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga haddana soo maray, faqaala wuxu uhi, ayna saaxibu haadihi? Faqaaluu huwa daa naxnu yaa rasuula allah, annagaa iska leh. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, tabiicuuniiha, war iga iibiya baashi, adigu biina soo qabsanay, ha iga gada, anaa idinka gadaye. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, hiya laka yaa rasuula allah, maba kaa gadayna, iska qaado, daaba adigu rabto kaa iibin mayne, qaado rasuulka Ilaahay. Faqaala wuxuu nabigu, khalluu canha, sii daaye. Fa adlaquuha, way sii daayeen. Fadahabat, markaasay iska tagtay oo carruurteedii aad. Imaamka la yidhahda Ibnu Kasiir ee mufasirka weynaa, saaxibul yani siyarka ahaa, yaa bidaaya iyo nihaaya kitaabkiisa kusoo qaadaya qisadaas wey, bidaayaha iyo nihaayuu ku sheegaya. Walacjabu min dalika, waxaaba yacni ka sii yaab badan weeye oo taas la mida weeye, muraacaatu alxayawaani lisaxaabati nabiyi sala allahu calayhi wasalama iyo wa ijlaalihi lisaxaabati radia allahu canhuma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa waxaa ka mid a asxaabtii nabiga calayhi salaatu asxaabtiisii yaa yacni dugaagga wax cuno markay arkaan, war anigu saxaabi baan ahay ee saxaabatu rasuulillahi baan ka mid ahay hadduu yidhaahdo, bes ninkaa saxaabiga waa la karaamaynaya. Dugaaggii baaba ikraamaya asxaabtii waay. Maxaa ka mida dadkaas yacni lala yaabay arrintaa ay ka dhacday? Ninkii la odhan jiray Safiina mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Safiina nin la yidhahdee nabigu uu xoreeyey, doon bay yacni soo raaceen, Doontii baa jabtay. Markaasuu markay doontii la jabtay baddi baa yani dadkii markay doontii la jabtay ee dadkii wax dhintay iyo la noqday, alwaax buu asagu sidaa u kor fuulay. Alwaaxii baa si u waday meel jasiirada unbuu ku bixiyey. Markaasuu barrigii u baxay. Marka jasiiraddii markuu u baxay, meeshii libaax baaba fadhiyo, bahal libaax oo weyni ka badan ayaaba meesha ku jira wey. Libaax miyuu ku daynaya? Fa qaala lahu, wuxuu yidhi Safiina, libaaxii buu la hadlo, yaa Abalxaaris, yaa Abalxaaris buu yidhi. Libaaxaa la yidhaha Abalxaaris la yidhaha. Innii anugu Safiinatu Safiinaan ahay, mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ninkii Safiina la odhan jiray rasuulku uu xoreeyey baan ahay. Ogow niyow, libaaxyahu ogow, saasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Safiina sheekaynaye, fadaraba mankibii wa jacala yuxaadiinii xataa aqaamanii cala dariiq. Meeshan unbuu sidaa iga dhuftay lugtii oo markaasuu igarab kacay, nakeen waa nakeen, macnaheedu halka gacantuu saa uga markaasuu yidhi nakeen, waa igarab kacay buur, saasuu ii garab socdaa ilaa uu waddadii igu riday wey. Waddadii meeshii wanaag dadka loogu tegi lahaa waddadii buu igu riday wey. Uma hamhama saacatan, markaasuu hamhama, yacni wax sawda ayuu bixiyey. Fa ra'aytu, waxaan ogaaday buu yidhi, annahu yuwadicunii, inuu iwadacay. Markuu waddada igu riday ayuu hadlay buu yidhi, waxbuu ku hadlay buu yidhi. Waxaan markii ogaaday buu yidhi inuu yani wadacayo, leeyahay Allaha ku nabad yeela, haddee waddadii wataasa soco. Marka haddee saxaabatu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama, fiiri nabiga dartiisa calayhi markuu yidhi anigu ninkuu nabiga xoreeyey baan ahay, libaaxi muxuu sameeyey? Waa kaade nin saaxiibkiisuuba noqday, waa kaas gacanta u qabtay, waddadiibuu ku riday. Wa Ibnu Kasiir baa ku.